Degdeg wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dib u dejinta ee xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaan dul istaagi doonaa iyo qodobo muhiim ah oo aad u fiican ayaad muuqaalkan kaga bogan doontiin. Fadlan muuqaalkan dhammaystiro si aad xogta aad u dhammaystirato. Haddii aad markii u horeysa ana soo booqatane, muuqaalkan like noo saar, subscribe na saaro, gambaleelka furo si aad u hesho warbixinadeena joogtada ah ee taxanaha ee ku saabsan dib u dejinta. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada Maxmed Daacad Official. Waa walaalkiina Maxmed Daacad. Waa sidaad horaan ugu barateen, waa arrimaha taxanaha ee ku saabsan dib u dejinta. Haddii dul istaagno xerooyinka Dhadhaab, ayaan dul istaagi doonaa dib u dejintoodii. Haddii aan eegno wararkii ugu dambeeyey ee dib u dejinta, maalmahan dambe shaqo fiican ayaa ka socoto ee IOM-ta ama RRC Africa, gaar ahaan Dhadhaab. Marka sidaan soconay dib u dejintii baryahan, waxaa xowli u socdo oo si xawaare u socdo caafimaad. Caafimaadka ayaa si joogto ah ama taxana ah baryahan looga dhigay, maadaama dad badan fly la isku dabageeyey, balse fly wuu yar yahay sida caadiyan. Balse haddana waxaa la bilaabay wax la hayo cultural orientation, dhaqanka wadanka Maraykanka lagu geli lahay ayaa dadka hadda lasii baraya. Sidoo kale marka cultural orientationka, dhaqanka wadanka gelista, ayaa ida sidoo kale bilaabatay. Dad caafimaad maray ayaa maraya. Marka fly-yadana insha Allah waxaan rajeynayaa bisha 11aad in fly la qaado. Tiradooda ilaa iyo cadadooda lama sheegi karo. Marka wixii soo kordhay insha Allah muuqaalka xiga ayaad ka bogan doontiin, laakiin dhaqdhaqaaq ayaa socdo. Sidoo kale INS badan ayaa la rajeynayaa bishan 11aad dhexdeeda in la qaado. Dad badan ayaa la balmiyey, laakiin waqtiga saxda ah ama taariikhda saxda looma sheegin, laakiin balse waqti cayiman le loo qabtay. Taariikh hebel, taariikh hebel ayaa lagu soo doonaa. Ogow telefonkaada ha daarnaado, yuusan damin ayaa leeyahay. Sidoo kale dad badan oo fly sugaya ayaa isoo wacay oo dhaheen fly in badanaa sugeen, marana la balamiyey, gabaa dhaheen January hataa birtaan ugu qabtay, waan soo wacin, ilaa hadda mana soo wacin. Waan la soconaa waxa nidaam ay ku shaqeeyaan hay'adaha samafalka, gaar ahaan qoladan boofiska, nidaam ay ku shaqeeyaan. Nidaamkaas oo ah marka qofka la qaadayo iska qaad ma ahan. Waa inaan qofka markuu flygiis diyaar noqdo, waa in ay la hadlaan kuwa ayaa jooga community service ilahay Maraykanka jooga ama wadanka lagu qaaday joogaan. Kuwaasaa lahay guryo raadiya. Mar haddii guryahaada lagu helo oo diyaar u yahay, ayaa markaas kiisaada processkiisa la fududeynaya. Kadib waxaa loo diray UN, waxaa loo diray qoladan IOM-ta loo diraa. IOM-tana waxay diraysaa kiiskaada qoladan diyaare inta, laakiin balse adaa lagu yeeray. Kadib waxaa laga qaaday faro iyo waxaa laga qaaday sharcigaada inaad dambi dowladda dambi ka gashay. Kadib waxaa lagu diyaarinaya tigidkii aad wadanka ugu tegi lahayd. Marka waxaad dhan nadiif la dhaho. Marka sidaas iyo qaabkaas iyo nidaam ayaa lagu shaqeeyaa meeshan. Iska booy, hal mar qaada, iska geey, ku tuur maaha. Marka waa system way. Systemka mar qaarkood waqti ayuu qaadan karaa, mar dhaqsaa lagu fududeyn karaa. Qof walba waa nasiibkiisa. Marka awow, marka haddii Ilaahay nasiibkaada ku qadaro inaad dhaqso baxdo, waad baxaysaa, cid kaa reebayso malahan. Marka bulshada waxaa loo sheegayaa, sidoo dad qaar laga yaabaaba inay maalin walba dibudejinta aan hadlayo, dad qaar si kale u fahmayo, been badna dad is dhahan jira. Sidoo kale dadaa dhahayaan waxaa la jiray dadka niyadda u dhisaysaa iyo dadka waxa u sheegaysaa iyo nin walba si ayuu aaminsan yahay. Laakiin anka waxaan isoo sheegnaa wararkii u dambeeyey ee aan la socono, warar xogta u muhiimsan. Marka dad badan ayaa ku xiran, dad badan ayaa ka faa'iidaystay, dad badan waxaa jiraan oo channel ku xiran dibadda aaday, horaana la socon jiray oo ku riyaaqay sida nidaamka aan mar walba warbixinta aan gudbiyo. Dad ayaa dheheen marka la ayaan waqti hebel bilaabanayso, telefonkooda horaan dansanaa jira ama telefonkooda ay dib furayaan, diyaar garoow ay galaan. Marka diyaar garoow ay galaan, waa la soo wacaya, waana fursad. Marka la soo wacana waxay leeyihin Maxamed Daacad ayaa noo faa'iideeyey. Marka ma insha Allah dad badan oo mahadin ayaa jiraan, aniguna mis amaanay, balse insha Allah ninkan waa wadi doon dhiirigelinta insha Allah. Wixii su'aalo aad qabtaan ama fikirkiidan oo aan qorshaha wax ka bedelaynin, qaybta commentiga fikirkiina iyo cabirkiina igu soo dhiiba insha Allah. Sidoo kale waxaa jira WhatsApp number, WhatsApp ayaan samayn doonaa oo mar walba wixii warbixin ah qaybta WhatsAppka ah iyo ama Telegramka ayaad booqan doontiin. Caadi ayaan u sheekaysan doonaa wixii nila qaban karo oo ra'yi ama talin u baahan tahay waan idiin soo gudbinaya insha Allah. Sidaas ayaa jirto. Waxaa hadda dhalaaqa socdan waa wadanka Maraykanka ayaa aad u badan. Sidoo kale mar waxaa la rajeyn doonaa Canada. Mar dhaxas fly ayaa jira, laakiin Canada ayaa la rajeyn doonaa. Sidoo kale Ingiriiska dad ayaa fly sugaayo ee kale insha Allah dad ayaa la rajeynaya bisha 11 in la qaado. Marka shaqooyinka waa la dardarin doonaa, waa la boogsiini doonaa. Marka Ilaahay khayr la ka dhigo, nin walbana muraadkiisa Allah u sahlo. Qof walba oo islaam ah oo xanuunsan ama culays jirana, culayska Allah ka qaado, xanuunkan Ilaahay ka qaado, aan isku duceyno. Marka insha Allah aad iyo aad ayaa mahadsantiin. Anina insha Allah liisoo duceeyo, muraad aan leeyahay inuu Ilaahay muraadkiisa sahlo, faataxada liisoo akhriyo insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Qaybta u dambeysa ayaan marayna. Haddii intan aad soo gaartay muuqaalka, fadlan waxaan igu codsanaynaa like-ta. Like-ta waa muhiim muuqaalka. Like-ta lacag ma aha, waa bilaash. Subscribe-tana haddii aad saaran saaro. Dad ayaa dhahan subscribe mar walbaan kuu riixa subscribe. Subscribe waa hal mar. Hadda haddii subscribe saarto, gambaleelka furto, mar kale subscribe saaraysid. Maxaa lagaa rabaa? Muuqaalada dambe aad daawanaysa like la saari bis, like, like. Marka haddii aadan garanayn dhalinyarada wax bartay ee dhalinyarada aad bartay, adaa dhashay, waalidiinta u tahay, waalidka u tahay, ayaad dhihi kartaa intee like la saaraa. Like-ta wax badan ayay noo taraysaa, muuqaalka dad badan ay gaarayaan. Sidoo kale qaybta share ku dhufo, dad badan u dir. Dad badan ayaa jira mar walbo muuqaalka ii share gareey, dad badan u diraan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Insha Allah ajirkeeda Allah na siiyo, insha Allah. Sidoo kale waxaa la jiray anigana waxaa la jiray, insha Allah muuqaaladan soo badi doona. Marka muuqaalka uu socdo oo dad badan gaaro oo like badan ka helo, subscribe badan laga helo, dad qaar subscribe marka inta daawanayso, inta subscribe saaras way yaryihiin. Marka muuqaalka subscribe saara, saara, camaamadan ugu tuuro, camaamadan ugu tuuro, insha Allah. Bluetooth hala ii furo, Bluetooth ii fura. Waana mahadsantihiin, insha Allah, wabillahi tawfiiq.